Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa banaanbax waxa ay ka dhigeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan inta u dhexeysa Taallada Daljirka Dahsoon iyo xarunta Wasaaradda Amniga Soomaaliya. Ciidamadan oo ku labisnay dharka militariga iyo qoryaha noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay sheegeen inay ka tirsan yihiin qaybta 27aad, waxayna sheegeen in muddo sanad iyo bar aysa qaadan wax mushaara, islamarkaana intaas ay kusoo gaareen sabar. Qaar ka mid a ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xaqooda la duubsaday, iyagoona dowladda federaalk ee Soomaaliya u diray baaq ku aadan in mushaarkooda sida ugu dhaqsiyaha badan la siiyo.
Arkaynaa ayay intaas aanu ku aamusnayn dalka iyo dadka inaan cidinaga lahayn oo mas-uuliyad guudu ay naga wada saaran tahay, maadaama dalka aan u dhalannay, aan u dhaarannay, aan u dhaawacmannay. Hal sano ayay raggaani badankood rag kooma u galay ayaa ku jira, rag u naafoobay baa ku jira, rag caafimaad dibadda dadkooda ay u qaateen baa jira.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horey ay u shaaciyeen in ay bixiyaan mushaarka ciidamada xoogga dalka. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya marka la joogo shirarka waaweyn waxa ay sheegaan in ay ku guuleysteen mushaar bixinta ciidamada xoogga dalka, balse cabashadan maanta ka timid ciidamada xoogga ayaa waxa ay meesha ka saaraysaa in mushaarka si rasmiga ay u bixiso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.